Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa nooga baryayaa in bulshada Soomaaliyeed culayska haystaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Qof waliba Soomaaliyeed waa uu kurbeysan yahay. Waxaan la kurbaysannahay carruurtii halkan aan ku haynay culayskooda kow. Waxaan la kurbaysannahay nolosha maalin waliba postman uu albaabka uu kuu soo garaacayo. Waxaan la kurbaysannahay maalin waliba bashqada kuu soo dhacayso biilka ku qoran. Waxaan la kurbaysannahay Dahabshiil iyo Taaj oo bil waliba ku sugaya. Waxaan la kurbaysannahay maalin waliba dugsiga sare lagaa soo wacayo. Waxaan la kurbaysannahay jidadka markaan marayna booliskana joojinayo. Waxaan la kurbaysannahay taxi road, MOT, wax waliba ayaan la kurbaysannahay. Haddaan dhakhaatiir leenahay, ballantiyaa nugu adag oo GP-yada waad aragteen, dhib baa nugu haysta. Hadduu qofka xanuunsan yahay, waad la socotaan, qaliinkii ama dhibaatadii haysatay way adag tahay in qofkii aan markaas aan u tegayna ama dhakhaatiirta u tegaynay inaanan luqadooda aanan garanayn. Waa luqadda Soomaaliga, Ingiriiska. Waxaa nugu adag Urdu ayay ku hadlaan dhakhaatiirta, Hindiya oo badan yihiin, kuma hadli karno. Maalin waliba hooyo Soomaaliyeed paracetamol ayaa loo soo qoraa, waa ay xanuunsan tahay. Waxaa laga in bogga laga hayo paracetamol baa la siiyaa. Haddii maskaxda laga hayo paracetamol la siiyaa. Hadday caloosha xanuunayso paracetamol baa la siiyaa. Waa dhibaatooyinka iyo kurbada Soomaalida ku haysata qurbaha. Kurbada kaloona haysata waa maxay? Haddaad dhulkii tagtana, kii jooga waxa uu ku leeyahay qurba joog baa tahay. Waa ninkaad 30-ka sano, 40-ka sano aad biilaysay. Subxaan Allah. Gurigaad degneed yaa lagugula dheginbo, yaa kula dhegaya? Ummad kale maaha dee, kii kula dhashay ayaa gurigaada kula dhegaya. Subxaan Allah. Markaa kurbada ma yara. Maxaa noo sii dheer? Waddankii oo dhibaato ay ka taagan tahay, raggii Soomaaliyeedu Ilaahay isku diray, xasbuna Allah. Kurbooyinkaasina haya, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dulqaada. Qof kastoo walaal ah oo barnaamijkan daawanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala carabkan aan ku hadlaya iyo kaad ku hadlaysid labadaba yowmalqiyaama waanula xisaabaya. Kiraamin kaatibiin ayaa garbaheena saaran. Inaan WhatsApp soo istaago ama Facebook soo istaago oo wax aanan shaqadeeda ahayn ama qabyaalad aanan shaqadeeda ahayn, ma waxaad aad ku hadlaysa in qof lagu dilaana, yowmalqiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala waa idin weydiinaya. Fadlan, labadan bir ugu dambeysa waxaad moodaan in dadka ay aad i aad siyaasiyiin ay wada noqdeen. Gabadhi waa siyaasiyad, hooyadii waayeesheed waa siyaasiyad, wiilkii dhallinyarada waa siyaasiyad. Carabkiyaa noo wada furan carabkii, xasbuna Allah. Kan waa la itixaamaya, yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya. Fadlan, intaad aamustaan u duceeya dhulka, u duceeya dhulkeena. Ducaa la idinkaga baahan yahay. Colaad qof u baahan ma laha. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ilaahay ha laga baqo. Gabar kasta oo social network soo gasha, wiil kasta oo social network soo gala, haddaad guryaha joogtaan oo ama aabbaha aad u jeedo inuu colaad uu sameynayo, fadlan xasbuna Allah dheh. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa qabanaya. Dhulka ha loo duceeyo, Ilaah ha laga baqo, dhulka ha loo duceeyo. Dhiig faa'iida ma laha. Yowmalqiyaama qof waliba, kii carabka ku yiri, kii ficilka sameeyey, kulli isku midaan nahay. Hal dembiyaad ku wada jirtaa oo ah dilkaasi dhacay. Adiga carabkaad ku taageertay, taasuu Ilaah ku weydiinaya. Kii dilay isaga waa u taallaa. Ilaah laga baqo. Dhulkeena ducuu nooga baahan yahay, aan u duceyno. Meeshaad dabka aragtaan, Rabbi subxaana wa tacaala sujuudda ugu duceeya. Rabbi ummaddaasi qalbigooda uu dejinaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya, asxaabe, tan igu daran oo ilaa ay maantaan arkaya waxaa ka mid ah joornaalistayaashii Soomaaliyeed oo ku dhex milmay siyaasadda, wariyaashii Soomaaliyeed oo aad moodo inaadanba kala garanaynin ma wariyaa waa maxay wariye. Wariye waa ninka la daawado, waa askariga oo kale. Askariga waa ninka waardiyeeya sharciyada iyo wanaagga waddanka. Wariye Soomaaliyeeda intuu TV soo istaago, warka uu akhrinayo waxa uu leeyahay ereyo burburka waddanka. War adiga wariyaa tahay, sharaf yeelo. Dowladdu waa isbedeli kartaa, xukuumaddu waa isbedeli kartaa, laakiinse wariyihii istaambada ay ku dhacdaa noqonin. Intaasoo dhan waxaa kasii daran ragga TV-yada leh. Ma aha dad media ah, waa dad Ilaahay dhaqaale siiyey, lacagta meeshay ka soo gashay aanan la garanaynin. Producer ma laha TV-gii. Producer waxaa la yidhahdaa ninka kantaroola warka ka baxaya TV-ga. Ninka TV-gale waxaa u daran xayeysiinta iyo ninkan viewerka oo xumaanta uu ku sameynayo la soo daanaya. Marka fadlan wariyow, xaal qaado, Ilaahay ka baq.
Haddii aad rabto in adduunka aad sharaf ku noolaato ama magacaad samaysato, waxaad ku samaysan kartaa adigoonan waddankaada gubin, adigoonan qof aadan caynin, adigoonan qabiil aadan u badanin. Noqo wariye Soomaaliyeed oo u dhexeeya Somaliland, Puntland, Soomaalida weyn, Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya. Halkaad ka degto oo ay diyaaradda ay ku dhigto habeenkaasi, cidda ugu horeysa ayaad la seexan kartaa oo aanan lagu dhahaynin hebel qabiilkaas uu dhashay. Waxaa la leeyahay waa wariyihii Soomaaliyeed oo sharafta badnaa. Waxaan hubaa Hargeysa caawa haddaan ka dego in wiilka ugu horeeya ee reer Somaliland ah inuu meel wanaagsan jiifinayo. Daisa waxaad ku xisaabtamaysaan. Wariyaasha, fadlan stop gareeya qabyaaladda iyo halka aad markaasi aad usii badanaysaan, yuusan magaca idinka dhumin. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Runtii waxaan qaybtan dambe ugu soo qaaday, qof weliba dhul buu leeyahay. Maalin uun ayaa dhulkan laga tagaya. Dhulkan ma aha dhul aan markaasi sii joogi doono. Kii sii joogana la soco, meydkaaga 5000 ayaa lagu aasaya. Waa duqoobaysaa, waxaa lagu geenayaa meesha habraha lagu hayo, waa lagu tumaya. Naaga madow Nigeria laga keena oo care ah ayaad markaad dhinac u jeesan weyso xoog kugu jeedinaya. Hamoodin xoogga aad haatan leedahay inaad lahaanaysid. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed kulli lafaha laga hayo, kulli arthritis wada qabaan, kulli laba qoryaa lagu wada socdaa. Stageka kale oo labada qor kusii xigo waa maxay? Waa in meesha habraha lagu geeya, because wiilkaada kuma hay karo jaamacaddii 70,000 oo baan lagu leeyahay. Gabadhaada kuma hay karto oo iyadana sidoo kale 70,000 oo deena lagu leeyahay. Waa inay shaqaysaa, ma jiifanayso. Laakiin habartiyay ama odaygiiyow, dee isku diyaari goobaha careka ee waayeelada lagu hayo, Casa di Cura. Horaa idinkugu sheegay, gabarh aan Talyaaniga iskala imaanay ayaa gabadheeda waxay weydiisay, "Hooyo, markaan duqoobo maxaad samayn doontaa?" Waxay i sugaysa inay dhahdo, "Hooyo, gurigaan kugu haynaya, gurigaan kugu ilaashanaya, gurigaan saan kugu yeelaya." Laakiinse jawaabta ugu yareed ayaa la siiyey iyadoona iswaalin. Hooyo waxay tiri, "Waxaan ku geynayaa Casa di Cura, halka habraha lagu haayo." Waa walaalkiina Saalim.